Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Idaa jaaa Ramadaanu", bisha Ramadaan hadday idiin soo gasho, "futixat abwaabu aljanna", sideedda albaab ee jannada waa laydin furayaa. Bisha Ramadaan oo dhan sideedda albaab ee jannadu way furnaanayaan. Qodobka labaad, wa gulliqat abwaabu jahannam, waxaa la xidhayaa toddobada albaab ee naartu leedahay. Toddobada albaab ee naartu leedahayna iyagana waa la xidhayaa, oo bisha Ramadaan oo dhan way xidhnaanayaan. Qodobka saddexaad, wa sufidat ishayaadiin, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa, waa la katiinadaynayaa. Saddex bushaaro weeyaan. Bushaarada koowaad, sideedda albaab ee jannada waa laynoo furaya bisha Ramadaan oo dhan, waxayna u baahan tahay inaynu ka faa'iidaysano. Bushaarada labaadna, toddobada albaab ee naarta waa la xidhayaa. Bushaarada saddexaad, shayaadiintii waa la silsiladaynayaa ama waa la katiinadaynayaa. Waxaa qof walba looga baahan yahay in uu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan oo la yimaado camal wanaagsan, dadaal iyo juhdi badan inuu la yimaado ayaa qof walba laga doonaya.